Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta ku xiran iyo wacyigelinta, soo dhawaada walaalahay qaali, meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Horta meel walbaa joogtaan Allah idin xafido walaalahay qaali, Ilaahay ha idin xafido, Allahna wada xafido biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Waxa idin maqashiin karo ma aha, ma soo qaadanayo ma masawirkiisa waxa ka dhacay Ohio, Maraykanka. Waa haystaa, waa la ii soo diray, waa haystaa, waa dhegaystay, codkaan dhegaystay, laakiin videoga ma fiirsanin. Wax yaraan ka fiirsaday, markaan arkay waa iska daayay. Marka walaalahay qaali, hal waxaa idin sheega, hal waxaa idinku waaninaya walaalahay qaali, hal wax maaragtay maanta dhan haddaan dhaho saan iyo saan iyo saan, aan dad eedeeyo oon kan eedeeyo, waxba ma soo ziyaadayaan walaalahay qaali. Hal waana idin siinaya, isku daya dumarka Soomaaliyeed khaasatan, dumarka Soomaaliyeed khaasatan walaalahay, waa inaad hal waxaa idin siinaya waano. Waxaana rajaynayaa meel walba ood joogtaan inaa waanadaas aad ku dhaqantaan oo aad samaysaan aan rajaynaya walaalahay qaali. Ohio waxaa waaye state weyn waaye stateka Ohio. 100,000 oo Soomaalaa degan aan maqlay. Ohio waa state waaye. Walaalahay qaali, 100,000 oo Soomaali ah. Hooyada wiilkeeda intaan idiin sheegin walaalahay qaali, waxa aan rabo waxyaalo badan qaldan, waxyaalo badan aan fahmin ani walaalahay qaali. Hooyada miskiinta ahna eedda lama saarayo, eedda lama saarayo, laakiin waxyaalo badana madmadow iiga jiraa walaalahay qaali, aan si toos aana u fahmin walaalahay qaali. Isbitaal markaad tegayso lama sheegin wiilka inta sano uu jiray, lama sheegin inta sano wiilka jiray. Haddii uu maskaxiyan wax u qabay lama sheegin, hadduu caafimaad qabay lama sheegin, wixii kaxan uu qabay uu isbitaalka u aaday lama sheegin. Waxyaalo badana madmadow iyo ma fahmin ani. Wax qaldan baa meesha ka dhacay, wax aad u qaldan waaye. Waxa dhibaatada ugu weyn oo haysatana waa hooyada waaye. Marka walaalahay qaali, 100,000 oo qof aa degan oo Soomaali ah Ohio. Codkeeda waa hayaa hooyada. Walaa qof waxna caawiye iyo waxna wax hal qofoo na caawiye ma jirta. Videogana waa arkay, shan dumara isla taagnaa iyo meydkii. Marka Soomaalida Ohio saan wax yaraan saan u fahmay aniga walaalahay qaali, barka maskaxdeyda way geli weysay. Waxyaalo badanaa qaldan, waxyaalo badanaa madmadow saaran yahay. Laakiin Soomaalida Ohio waxaa aan ku fakaray aniga dad cabsi ku nool waaye. Waa la bajiyey, saasaan u fahmay aniga. Waa la bajiyey, dad cabsi ku nool waaye. Waxay usoo dadka u caawin waayeen hooyadana waa cabsi aan siraani, dad la bajiyey waaye, saasaan u fahmay. Marka wax macno ah, wax macno kale waa ii sameyn weyse.
Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Tacsiyaan u diraayaa hooyadaas. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waxa keliya aan dhihi karo waa fahmi karaa waay waxay dareemayso. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo wiilkeeda. Isagana waxa waaye jannata fardowsa Allah ha geeyo. Wax aan fahmin waay, ma fahmin walaalahay qaali, ma fahmin xaqiiqdii. Ama aan fahmo ama yaana fahmin, laakiin waxay iila eg tahay aniga Ohio dadka degan, Soomaalida degan, dad inay yihiin la bajiyey oo cabsi ku nool. Waxay usoo bixi waayeen ee hooyadaa u caawin waayeen, saasaan is dhahay ani. Walaalahay qaali, Dabacasar qofkii yaqaana ha iila soo xiriirsiiyo. Nambaradayda waa haysaan. Emailkayga fahimayusuf@gmail.com waaye. Fahima Yusuf, fi fahimayusuf@gmail.com waaye. Ila soo xiriirsiiya Dabacasar, walaalahay qaali. Hooyadaas waa caawinaynaa, walaalahay qaali. Kanaalkeyga ku jira idaawada. Hooyadaas waa caawinaynaa. Waxyaalo badan ee qaban loo samayn karaa, ee ku dacwoon kartaa. Waxaa la yiri xitaa lama talin, kalihii iyo meel walbaa lagala baxay, xitaa lama talinaa la yiri, saas u kala yaalaa la yiri ee baalki, waana la aasay. Marka waxyaalo badanaa qaldan. Dabacasar qofkii garanayo, walaasha Fahiimaa ku raadinaysa ha loo sheego, hayla soo xiriiri. Waa caawinaynaa hooyadaas. Wax alle iyo waxaan u qaban karno waan u diraynaa, walaalahay qaali. Hadday lawyer ku qabsanayso iyo haddii ay magaciiseynayso, waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa inay caddaymo haysato. Haddii maxaa la dhahaa meydkii la aasay, inay caddaymo laga qaaday oo caddeymo haysato, oo isbitaalku ku jira cadeymo ka haysato, oo dhakhtarkii qale cadeymo ka haysato, oo markii lasoo siinayay cadeymo haysato, musawiro iyo wax laga qaaday oo meydkii isugu ekaa cadeymo. I hope inay cadeymo haysato, walaalahay qaali. Waxa waaye adduunyo yaab la waayo, adduunyo yaab la waayo. Laakiin anigu saan u fahmay, dadka ahaaye dad cabsi ku nool waayo, waa la bajiyey, taasaan u fahmay. Marka walaalahay qaali, waa u ducaynaynaa, u duceeya in hooyada Ilaahay qalbigeeda u waasiciyo. Waxaa waaye inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naga yimid, asagaana loo noqonaya, walaalahay qaali. Marka wiilkaasna Ilaahay qalbigiisa, marxuumkaasna Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Iyadana Ilaahay sabir qalbigeeda ha u qabooji. Hooyo waaye, iska fahmi karaa. Marka waxaa waaye wax cajaa'ib la waaye, ma fahmin ani, ma fahmin. Waxaa samaynaysiin marka, walaalahay qaali, Dabacasar qofka yaqaana hay soo aadiyo. Waxyaalaan ka wareysanayaa, meelaha wax ugu soo dirayno aan ka wareysanayo oo saxda ah, ee qofka yaqaana hay soo aadiyo, walaalahay qaali. Walaashaa Fahiima ku raadsanaysay hay dhaho. fahimayusuf@gmail.com waa emailkayga, walaalahay qaali. Bismillah. Waxaa idiin soo haray, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, walaalahay qaali, hal waxaa idinku waaninayaa, hal waxaa idinku waaninayaa, walaalahay qaali. Dadku ma wada dhammo, dadka eed lama saari karo. In la dadaalo way fiican tahay, in dumarka Soomaaliyeed ay dadaalaan oo ay luqadda ku dadaalaan oo ay meesha ay degan yihiin fahmaan oo ay dadaalaan. Dadaalku wuu fiican yahay, laakiin marna ma eedeynayo ani hooyo Soomaaliyeed, ayadaa teeda iska haysataa. Marka wala mid baa idinku waaninaya, walaalahay qaali. Haddii adiga aad isdaberi karto, aad isdaberi karto, qof isdaberi kara aad tahay, waa dhagdhag. Laakiin haddaadan isdaberi karin, luqad ahaan, magaciisi ahaan, wax fahan ahaan, system ahaan aadan isdaberi karin, walaalahay qaali, waxaa jira, waxaa samaysataan qof saaxiiba oo wax fahmaya, yacni cilmi knowledge u leh waxyaalaha soo saaritaankooda. Marka informationka inta ay meesha taagnaayeen dumarka, shanta dumar, hooyada iyo afarta dumar oo kale, intay meesha taagnaayeen oo meydka ay la taagnaayeen, loo yeeri karay, maxaa la dhahaa, warbaahinta newska, waa loo yeeri karay intay meesha taagnaayeen. Laakiin sababta loogu yeeri waaye ma garanayo sababta loogu yeeri waaye. Xataa hadda aduu baqayso, qofka uu baqaayo si hoos hoosey uu ugu yeeri karaa. Marka waxaa idinku leeyahay, walaalahay qaali, hal qof oo saaxiiba waa inaad leedahay oo waddanka aad joogto fahansan, systemkiisa fahansan, meelaha caawinaadda laga raadsado fahansan, taleefanada iyo informationka soo saari kara inaa haysatin waayo, walaalahay qaali. Muhiim ma aha inuu Soomaali yahay, Soomaali inuu yahay muhiim ma aha. Sheekaa idin sheegi doona igu dhacday aniga, laba jeer sheeko igu dhacday idin sheegayo, walaalahay qaali. Adoo muslina, adoo muslin ah oo diintaada haysto oo diintaada ku adag oo, walaalahay qaali, cidna diintaada ka xoogaynin oo dadka kalena wax lala qaybsan karaa, walaalahay qaali, oon Soomaalida ahayn. Ma aha diintaada inaad ka baxayso oo dad xun yihiin. Qofka Ilaahay kuu saqiraayo gooni waayo, muslin iyo gaalo. Laakiin dad waxaa jira informationka aad yaabayso say kula dhaqmaayaan oo aan diintaadana haysanin, walaalahay qaali. Ma aha Soomaali keliya inaad isku aruursataan oo Soomaali keliya aad israadsataan. Yacni dad badanoo waxaa jira ku siinaya wixii xaqiiqdii saxdii ku caawinaya jira, walaalahay qaali. Haddaa caawinaad kale aaweysay, meelaha aad ka shaqaysaan, haddaa shaqaysaan waa laga caawinaya. Meelaha aad ka shaqaysaan, meelaha layska charityyada taleefanadooda waa inaa haysataan, walaalahay qaali. Charityya dadka caawiya oo Crime Stoppers ay ka mid yihiin, walaalahay qaali, ku caawinayaan. Newsyada teleefonkooda meel baa laska dhigtaa. Sun newspaperka Sun teleefanadiisa oo ayaga u baahan sheekadan oo kale, ayaga u baahan, waa laska dhigtaa, meel baa laska dhigtaa taleefanada. Laakiin waxaasoo dhan waxaa muhiima inaa hal qof leedahay systemka waddanka aad joogto fahansan, maxaa la dhahaa, wax soo saari kara. Haddii Allaha naga haayo shar iyo shuushba, Allaha naga haayo, haddii wax dhacaan, wixii meesha laga bilaabi lahaa iyo wixii la samayn lahaa iyo sidii wax loo raadin. Tanoo kale hadda Ohio ka dhacday, haddaad adigu samaysan karin, inaad qof leedahay waayo. Samaysta, dumarow. Haddaad adigu samaysan karin, qof la saaxiibo, walaalahay qaali, waxaa kuu soo saari kara. Way buuxaan gabdho iyo wiilalba. Waxaa kale oon fahmi waayo waxay tahay, meeshii dhibaata ka dhacdo waxaa loo yeeraa boliiska. Meeshii dhib ka dhaco, markuu dhib dhaco, Ilaaha naga haayo dhib, Allaha naga haaye, markay dhibaata dhacdo, yacni waxaa loo yeeraa, waxa ugu horeeya oo loo yeero oo yimaado waxaa waaye boliiska. Boliisna looma yeerin wixii ka dhacay Ohio. Ma fahmin ani, waxaan fahmay ma aha. Laakiin waa lagu waa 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 wax waxay u eg tahay wax lagu dhiiraday, wax lagu dhiiraday oo loogu talagalay anay iila eg tahay, oo Soomaalidana la bajiyey degan Ohio. Waa waxaan muhiim in adduunka ogaado, waa muhiim in waxa halkaa ka dhacay adduunyada ogaato, muhiim waayo. Marka adduunku wuxuu leeyahay dadka, wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Wax kasta markay dibadda usoo baxaana waxa waaye sharcigaa lala tiigsanaya. Marka waxaa idinku waaninaya, walaalahay qaali, waxa ugu horeeya aad samayso, haddaan adigu samaysan karin, adigu aadan systemkii fahansanayn, luqadii aadan si fiican aadan u fahansanayn, walaalahay qaali, inaad saaxiib aad samaysataan, walaalahay qaali, waxyaalahaasoo kale soo aad wax ka wareysan karto, systemkii iyo wixii kuu soo saari karo, nambaradii aad u baahneed kuu soo saari karo, waxaasoo kale kuu soo saari karo, jeebka uu kugu jiro saaxiibkaaga, taleefonka uu kugu jiro, walaalahay qaali. Xitaa saaxiib hadday aynan ahayn, islaamnimo iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Ani waxa igu dhacay hadda ka hor, anoo degan Bolton, oo aniga idinkaga sheekeeyey sheekadaydii, walaalahay qaali, markii xiska naagtii xiska igu dhufan jirtay. Waa xasuusateen sheekadii markaan kaga sheekeynayo nolosheeda, naagtii xiska igu dhufan jirtay. Naagta xiska igu dhufan jirtay waa dacweeyey. Marka xiska igu dhufatay uun dacweeyey, markaasaa wax la boonboniyey oo naagtii madaxda iyo saaxiib ay ahaayeenoo, maxaa la dhahaa, waxbaa la boonboniyey in la daboolo, oo aniga dembiga lay saaraa laisku dayay oo magaciisiyo gabadha isla shaqaynaynay oo u dhalatay waddankan aan joogo u dhalatay, Waxaan kuu sheegay qofka Ilaahay kuu saqirayo inuu gooni yahay u dhalatay oo xaaladda say ula socoto iyo dhibaatadan dhex bartay iyo edabdarrada naagta igu samaysay iyo wixii dhan la socota, iyo waxay tiri, "Anaa ku raacay, anaa kula galaayo." Ayadaa ila gashay oo naagtii madaxda ahayd u sheegtay. Halkaasaa gabadhii lagu looga shaqadii looga eriyey. Anigana aan dacweeyey oo aan maxkamadda ku dacweeyey oo xaqdhowgayga laysiiyey. Marka walaalahay qaale, bal Dabacasar isoo aadiye, aan ka wareyst si fiican uga wareyst. Ma fahmin aniga, aan si fiican uga wareystee iyo meesha saan u caawin karno. Walaalahay qaali, qof walba oo qof dhiban caawiyey, Ilaahay baa caawinaya, walaalahay qaali. Marka hal qof samaysta haddaa adigu aad isdabari karin oo meelihii wax laga soo saaranayo iyo sida newska loo wacan karo iyo adaa wacan karo, qofkaa wacan karo, qofkaa wacan karo. Uma baahnid in qof meel aad tagto ama masaajid aad tagto ama adaa wacan karo, qofka shaqsigaa wacan karo, meel walba wacan karo. Marka waxaad tahay qofkii dhibka loo geystay, adaa meel walba wacan karo. Aad baa uga xumaay waxa Soomaali ku dhacaya, laakiin ana waxaan umalaynayaa, waan soo umalaynaya, waa malo, Allaha iga cafiye haddaan qaldanahay, malo inaan waxaan umalaynaa la cabsiiyey Soomaalida degan Ohio. Waxay wiilk hooyadaa u caawin waayeen oo xitaa masaajidada u diideen in la cabsiiye umalaynayaa meesha cabsi ka jirto. Adduunka inuu ogaadana waxa halkaa ka dhacayna waa muhiim si looga hor istaago in mar dambe looga dhicin oo dhibaatada loo geystay iyo waxa loo bartay iyo aan waxaa lagu sameynin la ugaarsanin Soomaalida ilmaheeda. Ay walaalahay qaali, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.